Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markale aniga Shukri, YouTube channelka naga daawanaysana waa Hemas Nairobi Official. Mrs Nairobi iyo maanta qosol nigu bilaabtay routine-ka. Yaa ababa, yaa kaa qoslin karahe? Nima ase ahayn maba iiga qoslin karabo. Waa kana saak subaxnimo cadayaa banaanka la fariistay. Waxaa musqusha cariiriyan ku dareemoyaan dhahay banaanka leerta hore aan usoo qaato, kastoo yar habi iyo kuleel iyo mataqaanaa qandac iyo qorax aan soo qaato. Ugu dambeyn qolkaas waa galay. Cunug yaroo guriga jooga waxaan dhahay, "Walaalo, kaale kaamiradan ii qabo, mataqaantaay ee videogan iyo duub." Siduu u qaba lahaa maanta dhan uu toosinooyaa ku dhahay, inta ka qabo, inta ka reeb, inta ka celi. Ya al ultim waxaa isku soo daalno, aa isku soo korrafaadnabo mataqaanaaye kaamirada uu soo toosiste oo usoo toosiyey maalaa qolka sida hadaa uu kacay waa saaksa uu kacay. Marka haddaa toosiyo iyo waxaa gala rabaa qol nadiifis maanta. Teeda kale dhar wasaqa iyaal, dharka wasaqdaa rabaa in la iiga dhaqo. Ani waxaa waa dhar dhaqo iyo alaab dhaqo ma geli karo. Hore idinkugu sheegay videogan, videoda ka horeeyay, routiinimada ka horeeyay, dad badan dhahaa arkay, areebo maxaa taa, maxaa saanta, maxaa kidata. Walaalayaal, haddaa areebo ahaa anaa isku eh mataqaantaa, idinka idinma ihi areebada, idinka ma ahan, anaa eh areebada. Yaa dadkayga iyo ninkayga ay ugu dhib qaba haddaa areebo ahay. Feeri ada waxay ka hadlayaan areebo, areebo, areebo. Ma qolkayga inaa ka adkaan karaa muhiimadii ee fahanteen. Calaa kulli xaal, ani awooma gacanta dhan ma gashanaya, alaab dhaqo iyo dhardhaqo iyo waxaas dhan miyuu ogdiin. Areebaa sheegaysa uruuban isoo dhaha daaratin. That is not my business, saaxiib yaalow, taas shaqadeeda ma ahan. Ingiliiskaas yarkan hadduu qaldan yahay xataa ku qaata. Anyway, waxay ahaataba waa kana mataqaanaa sariirtii waa hargufay, waa soo goglooyaa, wixii dhar meelaha saasaarnayn baa kala tootoosinayaa. Ugu dambeyn naagaa hoos laga soo qabtay, wiilasha u diray, naagta waa la ii keene. Ya waa kasaa. Waxaan dhahay, "Walaale, wax makuu sheegaa? Hee, dharkan dhaq ma ahee, nadiifiyaan dhahay." Ya intay naagta dharka dhaqaysa wax kale waxay shimaysay. Anna waa kana qolka waa soo toosiyey ee mataqaantaa sariirtaa soo goglay. Keliya waxaa ii dhiman inaa kuraasmanka hargufo oo qolkan ah xaaqo iskoobaha. Waa kasaa yariiska daa kaamirada u totoosinayna waa kana biyo iishuu taagan, biimaan kuu shubaa, haa hay waaye hadhe isugu xirana kuu shubaayo kaamiradan aa dhameysto hayuu dhahay. Intuu isugay uu isugi waaye oo marka dambe mataqaantaaye asaa iska shubtay. Wabacdeen salaad duhur ay soo gashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, salaadiyaa iska bixiyey. Ilaahay mataqaantaa hanaga wada aqbalo salaadeena, yaa cumri dheer iyo cibaado suban Allahna siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa salaada soo tukaday kadib, qolkii haddana weli mataqaanaa dib u hagaajintiisii aan kala dhameeyey. Waxaan dhahay kulli shayin bacda salaade. Markii kow anoo xaaxaaqin bay salaadii soo gashay, salaadaa tukaday. Markaas kadib waa xaaqo iyo waxaasita aa galay iyo tirtirasan, fahmaysaa. Ninkan intii biyaha anaa kuu shuba aan dhahay aan ilaawo uu biyaha waa shubana intuu dhahay qolka dhan biyo iiga dhigay. Waxaan dhahay, "Wax makuu sheegaa? Haa, istaraasha soo qaaday, qolka iga tirtir." Waa sii tababaraya, fahmaysaan. Marka waatanaa dhex yartiinii, miskiintiinii yareed, quruxleediinii, gabadhiinii yareed, walaashiinii is amaan amaan afkaaga makaaga horeysa horaa loo dhahay, ani ma dhihin kow dhahada. Anyway, markaa qolkiis kasoo toosiyey, intii naagta dharka ka dhaqayso waa iscajbiyey, maceeb baa ah ka dhacda. Miraayada soo istaagay, taleefankeyga yarkaa niclaha ahaa soo qaatay inaa isduuduubaa bilaabay. Ugu dambeyn anoo saa isku duuduubaya la isoo wacay. Waxaa la yidhaha, "Walaale macaanto, shaqaa kuu taale, ma imaanay mise ma imaanaysid?" Waxaan dhahay, "Walaalayaal, naagtaana dharka ii dhaquusa, dharkeyga inaa si qaldan loo dhaq maraw. Intay dharka dhaqays waa sugaa, waa fiirinaa leesay dharka u dhaqaysan," fahanteen. Markaas kadib waa soo baxaa, wareerka badan ha liiga joojiyo. Waxaan dhahay dadka maho ahaa over labadan bir aan ku jirno, overkaasoo ah 2000 aa dhiibane, lugaha ama gacmaha aa lagu dhaqaa, sidoo kale madaxa batar lagu marina, waa lagu dhaqaa, waa lagu funeynaa madaxa, yaa cilaan yaroo fashion aa lagu marinaa, suniyaa lagu marinaa, yaa wejigaa lagu dhaqaa. Intaas dhan 2000 aa baxsanee. Marka waxaan dhahay inta kale ha loo sii qabto cilaanka iyo suniyaha, anaaba u imaanaya, inta kale ha loo sii tootoosiyo. Ugu dambeyn naagta dharkii waa dhameysay, dharkiyaa kora intaa tagay waa soo fiiriyey. Gurigan waxaa waaye tuugama ahee, waa buuxaan. Hore idinkugu sheegay, dhar walba oo mataqaanaa lasoo waraa waa in la xisaabaa, waa in video laga duubaa, hadhow wixii kaa maqan si aa u ogaato, mafahanta. Hadda xataa wax maa maqan ma sheegi kari, laakiin mataqaantaa naagta markay soo warwartay waa tagay, waa soo fiifiiriyey dharkii, maadaama routine aa samaysana daas waa soo duubtay. Marka dharka midna baryaa lagu waray, midna mataqaanaa koonfura lagu waray. Marka very sorry, waxaa idinku kor cunayaa. Marka waa kaasahay walaalayaal, oo videogaasaa kasoo duubtay. Anyway, waxaa waaye haddana waa soo laabtay. Intii waxaas waxa aad mataqaantaa iska daba wareegana ngala waa liigu gaaray. Maxaa lahaa, salaad casira isku diyaarinooya hadda.
Waa rumaysanooya sida ii jeedin. Waxaabaa run ma laga dhamaanaya meeshaan. Subax iyo duhur iyo casr iyo maqrib haddii waqti loo helaya in la rumaysto, waa la rumaysanaa. Hadda mataqaanaa waxaabaa 9 saac iyo 40 daqiiqo. Waxaas dhahay intii 20-kaas daqiiqa iska sii rumayso, iska sii baabaashaal. Kadib markay 10 saac ku dhacdana, intaa musqushaada geshid, qabees dhaca isku siisid, yaa salaadaada casir iska bixisid, ee wadada ku dhac dig dheh, ee shaqadaada iska xaadiri. Marka very sorry, haddana salaad markaa tukanaya ma idiin soo duubin, mataqaantaa maba soo xasuusanin because shaqaa usii daahaya. Markaa cadaysta kadib aa soo tukaday, way kana anigoo is soo diyaariyey oo mataqaanaa xataa jaranjarta intaa kasoo degaya. Maanta video ma idinkuga darin. Ebel waa ogeedeen jaranjartaa kasoo bilaabi jira videoga, laakiin hadda albaabka markaa kasoo degaya soo xasuustay inaa routine diyaarinaya. Ugu dambeyn waa kana anoo shaqadeedii usii socdo, walaalkii isa soo raacnay. Waa kanaa xunkan xunka kala jirana ila dhashtay. Labadeena ninkii qurxan hala soo sheego. Koley hadal badan haa ma buuxshee. Wadadii intaan kusoo dhacay ya waxaa la ii diray saaluunka. Markaa imaaday oo cilaankii mataqaanaa aa marmariyey, waxaa la ii dira caagadihii oo kareemka aa ku sameysanayay. Insha Allah waxaa soo wadaa sad timaha loogu talagalay, sadkaasoo la magac baxay sadka mucjisada. Anaana idinka soo baroobeeyey, ma fahanteen? Sadkaas insha Allah markuu soo baxo waxaa hubaa inaa mataqaantaa kabada heli doontaan dhammaantiin sidaa u dhantihiin. Markaan caagadiya la ii xisaabaya, waa sugaya sida ii jeedin. Waxaa waaye walaalkay macaan mar walba si aa la joogo. Feeri afka weynka, inaa lilaanaa daboolkaas wax la foyda kuguma yaalay, isku qaba kaas, please and please. Ugu dambeyn saaluunkaa kusoo laabtay, shaqadeediiyaa dhinac kasii watay. Cilaanka hooya fasta sii bilaawday, waxay dhahday anaa sii marinaye, orod bax, mataqaanaaye adi caagadihiisii doon. Adi gabalkiyaa sii dhacay, waqtigiyaa sii dhammaaday. Intaa mataqaanaa meelaha magaalada ku maqnaa oo dharaa dhidhiibaayay, mataqaanaa baasila aasaasaarayay. Marka iyada cilaanka sii marinaysa, aan cilaanka dhamaystir iyo waxaasaa u imaaday. Sidaa ujeediinba shawaarmadaas intaa jidka kasoo gatay. Wallaahi bilaa talaahi, ummadda islaamka mugo horta aakhir waraa u yaal dadka qaar. Waxaas mataqaanaa wax la cuni kara ma aheene. Ilaahay subxaana watacaala lacagteeda mataqaanaa miisaanka aakhira Allah igu kabo. Jikin oo sidiisa soo u uraaya Ilaahay ogyahaa shawaarma la iigu soo sameeyey. Koley ani lacagteeda ma idin cafinin, aakhir waa idinka rabaa. Beemaa sheegaye ilaan ummadda islaamka wax fiicanaa laga gadaa. War jibsiga basaa ka fiicnaa, gaajo xunaa i haysay, jibsigiyaa ka babaxsaday because guriga waxaa la cambuulaa la kariya casho. Anna cambuulo adduunka uu nacbanaa ma dhihi kara, laakiin waa iska jeclaa, laakiin haddee baahi i haysa ma jecleyna mataqaanaa cambuulo aa ku casheeyo, sababtoo gaas ay u kacaayo. Waa qabtee mataqaanaa jibsigii aa ka babaxsadaa xoogaa isdaa kastoo nafta isaga cesho. Kadib wixii kaleeta iska dhaafay meeshiisa dhaaf asi dhan. Waa ka heli waayey. Marka dambe waa iska bixiyay, xaafadaa rabay inaa iska aado, mataqaantaa toosa u casheeyo, laakiin mataqaantaa haddana markaa soo samaystay cambuuladii amba aa soo qaatay, waa iyadana ka heli waaye, ka heli waaye le malahaanayo meeshaan. Naagtan waxaa mataqaanaa mayacaa lagu koriya oo malaynaya masaa xal ma ahan in mataqaanaa xal la raadiyo waaye. Ugu dambeyn xaafadaa soo aaday. Sida ujeediya cashada waa taas anoo soo diyaarsaday, waana cuni waaye. Marka dambe intaa jikada aaday aa laba xabo ukun iyo cansalaata intaa soo diyaarsada. Waxaan dhahay afaaraana ku casheena, waana seexanaa, beri iyo qureecee nootay. Balanteena waa shaqo maqli jirta, balanteena waa quraacda. Waa marka afaarahan lagu casheynayo weliyaalaha maaragtay waraayiga dhammaawnaade, mafahanteen? Marka anyway, YouTube channelka dooniga cusub yahay, subscribe noo dhaha. Sidoo kale inta linkiga farta si oo noo soo gaaro videoda cusub aan soo gelin doono insha Allah bidna alkariim. Routiinadan iyo routiino kale ka qurux badan inaa idiin soo gudbino waa rajeynaa. Haddaan hore noola joogtayna aad iyo aad u mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.